Sheekh Isxaaq waanu wada joognaa. Annaga shaarkii dawladda inna loo adeegsado oo nalagu gumaysto oo wixii la doonana laga yeelo ma yeelayno. Annagu federaalkaa waxaan ahayn oonu ka amar qaadanayno ma jirto.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Januarina waa 3, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: arrintii Dacawaley ayaa dib usoo rogaal celisay, waxaana la arkay markaas saacadihii ugu dambeeyey in ay jabhad cusub markaasi deegaanka ay kasoo hadashay, islamarkaana ay sheegeen in guud ahaanba aynay jirin wax xal ah oo la gaadhay ilaa iyo haatan, xilli ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu ku sugan yahay dowladdeegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida ayuu Abiy Axmed saacadihii ugu dambeeyey markaasi uu soo gaadhay. Waxaa halkaasi la tilmaamay in kulamo uu kula qaadanaya madaxda ugu sarreysa ee dowladdeegaanka Soomaalida. Arrinta ugu weyn ee miiska saaran ee laga hadlayo Jigjiga marka la joogana ay tahay markaasi deegaanadaasi markaa Dacawaley iyo deegaanadaasi sidii guud ahaanba loo xal waara looga gaari lahaa ee dadkaasi tabashadooda loo dhamaystiri lahaa. Waxaa sida haatan xoguhu nagu soo gaadhay inay sheegayaan dowladda Itoobiya iyo dowladdeegaanka Soomaalidaba laga wada hadlayo guud ahaan in maalmahan ay bilaabatay in la isticmaalo qeybo kamid a dekedaha maamulka Puntland oo dowladdeegaanka Soomaalidu ay isticmaalayeen, balse deegaanada lasoo marayo ay yihiin deegaano guud ahaanba ah deegaanada haatan Dacawaley iyo agagaarkeeda ah, halkaasi oo ay diideen markaasi bulshada halkaasi degan in iyagana markaasi la laayo oo la xasuuqo, markaasi guud ahaana wadooyinkooda ama dhabayaashooda la isticmaalo, waase iyagoo hadalka u dhigeen. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi xaaladda kasoo kordhay dowladdeegaanka Soomaalida iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo qaabka uu doonayo inuu ku xaliyo guud ahaanba haatan xaaladda sii adkaanayso ay ka taagan deegaanadaasi. Dowladdeegaanka Soomaalida waxa uu ahaa mid kamid a deegaanada ugu nabadda badan ee dhowrkii sane ee ugu dambeeyey markaasi wax jabhadaha aan lagu arkin, balse haatan xaaladdu way sii xumaanaysaa. Taasi ma suurtagelin doontaa in wax kabedel lagu sameeyo nidaamka dowladdeegaanka Soomaalida oo guud ahaan markaasi maamul cusub lagu soo magacaabo Abiy Axmed? Go-aanka uu qaadan karaya eegi doonaa, iyadoo halkaasi markaa ay marayaan raggii ugu sarreeyey dhanka markaasi dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya oo uu kamid yahay Axmed Shide, oo lagu tilmaamay inuu yahay gacanta midig ee ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Muddo badanna loo saadaalinaya markaasi in laga yaabo markaa inuu madaxweyne ka noqdo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa dhinaca kale dowladda Itoobiya ay shaacisay natiijada shirkii shalay markaa ku dhex maray magaalada Muqdisho wafdigii ballaarnaa ay hogaaminaysay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya, oo halkaasi kulan xasaasiya kula yeelatay madaxda qeybo kamid a markaasi Soomaaliya oo ugu horreeyay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waxaana ay dowladda Itoobiya sheegtay in guud ahaanba ay ku heshiiyeen Soomaaliya iyo Itoobiya in howlgalka cusub ee bilaaban doona ay hormuud ka noqdaan markaasi Itoobiyaanku, iyadoo loogaa in dowladda Soomaaliya ay markaasi suuqa soo gelisay ama xogo soo baxay ay sheegayeen inay ka reebi doonaan dowladda Itoobiya iyo ciidankeeda howlgalka cusub ee bilaabanaya. Guud ahaan waxaan eegi doonaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ee ku sugnaanshaha uu ku sugan yahay dowladdeegaanka Soomaalida. Magaalada Goday ayuu kasoo bilaabay, waxaana uu kormeero kala duwan ku sameeyey markaasi magaalada Goday. Kulamo kala duwan waxaa halkaasi kula qaatay saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka dalkaasi Itoobiya. Awaamiir kala duwan ayuuna siiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa dhinaca kale dowladda Maraykanku ay soo saartay xogta ninkii dadka faraha badan ku dilay gudaha wadankaasi Maraykanka, oo xog cusub markaasi ay dowladda Maraykanka ama hay-adda FBI du markaasi ay ka shaacisay ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey macluumaadka ninka markaasi dadka faraha badan ee ku dhawaad 20-ka qofa ku dilay gudaha dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo qol faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, weli waxaa taagan markaasi xiisada dhanka deegaanada Dacawaley iyo weliba agagaarka degmada Xarshin ee gobolka Faafan, halkaasi oo la tilmaamay in ilaa iyo haatan xaaladeedu ay taagan tahay. Maalmo ka hor waxaa loogaa in kulan uu ka dhacay degmada Awaare, halkaasi oo markaa laba beelood oo kamid ah beelaha dowladdeegaanka dega ay ku sheegeen inay ku heshiiyeen, oo ay markaa iyagu heshiiskoodu uu yahay in aanay wax weerara ama wax markaasi duulimaad ayna isku soo qaadin, xal nabadeed iyo wada noolaanshana markaasi ay ku heshiiyeen. Arrinkaasi haddaba waxbaa kasoo noqday, oo saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadlay qaybo kamid a markaasi bulshada deegaanadaasi ku dhaqan, oo iyagu sheegay inay kasoo horjeedaan guud ahaan markaasi kulankii ka dhacay degmada Awaare iyo heshiiskii halkaasi markaa lagu gaadhay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba heshiiska degmada Awaare ay ugu weyneyd isticmaalka deegaanada markaa dhanka degmada Xarshin hoostaga inay isticmaalaan markaasi Dowlad deegaanka Soomaalida iyo ganacsatadoodu, si dekeda magaalada Garacad ee maamulka Puntland ay u isticmaalaan dowlad deegaanka Soomaalida, oo maalmahan la arkayay markaa in gaadiid fara badani ay dhanka u leexdeen, iyagoo guud ahaanba ka leexanaya dhanka dekeda Berbera iyo dekedaha Somaliland. Haddaba waxaa dadkaasi markaa ay leeyihiin oo deegaan ahaan degmada Xarshin oo dhan markaasi dadka degan ama hoostaga waxay kasoo jeedaan Somaliland, iyagoo markaasi dhankaasi eegaya waxay tilmaameen in guud ahaanba ayna aqbali doonin in iyagana la laayo, markaasi dhulkoodana la isticmaalo oo guud ahaanba deegaanadooda la dhex maro ama laga soo leexdo Somaliland, oo dhaqaale ahaana markaasi la godoomiyo, guud ahaan deegaan ahaana markaa dhibaatadaasi loo geysto, waa sida iyagoo hadalka u dhigeen. Waxaa haddaba hadlay markaasi guud ahaan jabhad cusub oo sheegay iyagu in ay ka dagaalami doonaan arrinkaasi, waxaana maanta la joojiyey gaadiidkii kala duwanaa ee deegaanada Puntland kasoo baxayay dhanka dowladaanka Soomaalidana imaanayay ee maalmahan wadooyinkaasi isticmaalayay. Dhammaan waa ay joojiyeen, waxaana ay sheegeen inaanay jirin markaa isticmaal dambe oo wadooyinkooda la isticmaali doono. Ilaa iyo haatan arrinkii degmada Dacawaley ama deegaanka Dacawaley aan idhahda ee degmada Xarshin ilaa iyo haatan xal rasmiya lagama gaadhin, waxaana xaaladdu ay tahay mid weli cakiran, iyadoo dowladaanka Soomaalida uu soo gaadhay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo isagu maanta tegay magaalada Goday, islamarkaana galabta soo gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiyaba, oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiyaba la tilmaamay in kulamo kala duwan ay ku yeesheen magaalada Goday iyo magaalada Jigjiga oo haatan ay imaadeenba. Arrimaha la iskula soo qaadayna ay kamid ahayd arrinta Dacawaley, oo la tilmaamay markaasi in guud ahaanba ay kamid ahayd waxyaabihii la isla soo qaaday iyo deegaanka xaaladiisa ammaankiisa mar laga hadlayay. Waxaa la tilmaamay in arrinkaasi lasoo qaaday. Xukuumadda deegaanka Soomaalida waxay u fasirtay arrinkaasi in guud ahaanba uu lug ku lahaa argagixisanimo iyo in deegaanka markaa khalkhal la geliyo, oo guud ahaanba ay dhabarka u saariyeen ama guud ahaanba ay tilmaameen in ay ahaayeen kooxo kasoo tallaabay xuduudka, doonayeyna markaasi in dowladda Itoobiya ay jabhado cusub iyo dagaalo ka dhex beeraan. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in qaybo kamid a madaxda federaalku warka gaadhay oo ahaa markaasi in qaybo kamid a shacabka dowladdeegaanka Soomaalida dhibaato loo geystay lana xasuuqay. Halkaas waxaa la tilmaamay in dood xoogan ay ka dhalatay oo arrinkaasi markaa la rogrogay, islamarkaana Abiy Axmed iyo madaxdii la socotayba ay ku taliyeen in arrinkaasi lasoo afjaro, sida markaasi ugu dhaqsaha badanna loo soo gabagabeeyey xiisada halkaasi ka taagan. Dowladda Itoobiyana waxaa guud ahaanba uu Abiy Axmed la wadaagay dowlad deegaanada kale ee wadanka Itoobiya xaaladaha kala duwan ee ka taagan in aanan loo soo safrinin dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, feejignaan badanna la muujiyo oo shacabka deegaanka Soomaalida markaasi aanan guud ahaanba xukuumadda deegaanka Soomaalidu ayna isku dirin, cid walba oo tabasho qabtana tabashadeeda markaasi la xaliyo. Haddii tabashada la xalin waayo oo waqtigeedu dheeraado, waxay isku bedeleysaa markaasi dhibaato, waxaana guud ahaan taasi ay dhalanaysaa in dadku ay markaa iyagu aayahooda ka tashadaan, taasi oo keenaysa markaasi in nidaamkii dowladnimadii kala dambeyntii markaasi dhaawac uu gaari karayo. Haddii magacyo kala duwan aad u bixisana xaaladdu way sii xumaanaysaa, balse waxaa loo baahan yahay in guud ahaanba xal nabadeed oo ka duwan qaabka haatan ay xukuumadda deegaanka Soomaalida u wajahayso wax walba in xalkaasi la gaadho. Waxaa soo baxay warar kala duwan oo tilmaamayay in ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed marar kala duwan loo soo jeediyey in nidaamka dowlad deegaanka Soomaalida wax laga bedelo ama maamulka dowlad deegaanka Soomaalida wax laga bedelo, balse uu ku adkeysanaya Abiy Axmed in aanu jirin markaasi ilaa iyo haatan qof uu ku bedeli karayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo haatan markaasi la tilmaamay inuu yahay nin aad ay isugu dhow yihiin, aadna ugu kalsoon yahay markaasi Abiy Axmed. Waxay wararku tilmaamayaan in marar kala duwan loo soo jeediyey, balse arrinkaasi una aqbalin Abiy Axmed. Haddaba haatan ma yahay waqtigii kama dambaysta ah ee uu aqbali lahaa markaasi Abiy Axmed in uu markaa madaxweyne Mustafe uu guud ahaanba bedelaad ku sameeyo oo madaxweyne cusub markaasi dowladdeegaanka Soomaalida uu yeesho, si guud ahaanba markaasi loo galo waayo cusub iyo nidaam markaasi cusub, maadaama waqti dheer markaasi uu maamulayo ama uu horboodayo xukunka dowladdeegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafe ku dhawaad 7 sano.